Anigu runtii waxaan ogaaday in ciidamadu aysan fayl lahayn markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga. Markii aan iri taliyaashii ciidanka hogaaminaya feelashin ii keena, aysan feelo lahayn. Waan iri askarta ka shaqeysa xafiiska personaalka ama xafiiska ciidanka, taliyahay joogay feelkaaga ii keen, uusan feel lahayn. Yaa waxay caddaatay in loo baahan yahay dib habeyntan iyo reformkan oo deg deg in loo sameeyo. Haddana aad sheegaysaan tirada ciidanka in uu ku dhow yahay dhammaad tirakoobkooda oo electronic ah iyo galkan. Marka waxaa yaab leh haddii aan horey loo haynin gal uu ku yaallo qofka sawirkiisa, magaciisa oo buuxa, garaadihiisa, meesha uu joogo, haddii looga baahan yahay inuu howlgalo, dekreetada uu haysto mid sax ah miyaa, mala ganaaxay, shaqo.